Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka iyo dhulka Soomaalida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News oo idkaga imanaya xarunta guud ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda la aqbalo, waxaa warkaydala socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaara. Qodobada aad daawadayaal ku daawan doontaana warkeenna waxaa ka mid ah: Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada hoose dhexe. Madaxweynaha Somaliland ayaa shahaada sharaf guddoonsiyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland ayaa isaguna ka warbixiyey halka uu marayo diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda, isagoo ku sugan magaalada Berbera. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir guddoominayay kulan ay maanta yeesheen qaar ka mid a xubnaha golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadan wararka dibadda idkaga haynana waxaa ka mid ah: dowladaha Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa 24-ka saacadeed ee soo socda gaari doona heshiis caalamiya. Dowladda Ruwanda ayaa sidoo kale iyadoo cafis u fidisay maxaabiis ku xidhan dalkaasi. Intaasi daawadayaal waa qodobadeena ugu doorka roolle warkeela galabnimo. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.